Ceeri Gaabo maanta Harti kuma diridhin oo Warsankeli kuma diridhin oo Dhulbahanta kuma diridhin oo Majeerteen kuma diridhin. Maatadii joogtay iyo degaankii iyo intii laga helay baa lagu qararamsaday, waa la bililiqaystay. Beesha Isaaq waxaan leenahay meeshaa waa la wada leeyahay, annagu isku koobi mayno, laakiin cid seexan karta oo ku ledi karta oo nabadgelyo la'aan iyo wadahadal la'aan iyo nabadgelyo aan laga shaqayn ku seexan kartaa ma jidho. Xaaji Aadan Afqallooc 60kii markuu ka gabyaayey gabagiisa guddoonka Harti oo Daarood oo mudankii muftigiisa iyo mudankii Daarood, ciddii Ingiriiskii ka guddoomin jidhay, qalinka ka saxiixi jidhay, waxay ahayd guddoonka maanta aad hoggaanka u tahay oo aad hoggaaminayso oo Harti. Suldaan, soo dhowaa, soo dhowaada, gogoshan ku soo dhowaada. Beesha ay idiin fidisay Cali Jibraahiil oo maanta wuxuu daaran yahay iyo xaaladdu waxay tahay hadde waa isla garanaynaa. Waa shir culayska ka jira meeshaas iyo qaylo dhallaan xambaarsan. Arrintaas nin walbaba waxa weeye culayskeeda iyo dareenkeeda wuu og yahay. Arrintaasaanu gogosha u dhignay, waa idinku soo dhoweynay. Wixii hadalku waxa la yidhi midna waa golaha, midna hoos baa loo dhahaayo. Wixii talada loo odhanayo gogosha iyo hoos laysugu looga tashan doono iyadu meesheeday tegi doontaa, laakiin inta maanta golaha laga odhanayo waa ka odhanaynaa. Waxaanu idin arrinta halkaa ka jidha Ceeri Gaabo waa la wadaagaa. Horta annagu odhan mayno annaga iska leh oo gaar u leh odhan mayno. Xaaji Aadan Afqallooc 60kii markuu ka gabyaayey gabagiisa guddoonka Harti oo Daarood oo mudankii muftigiisa iyo mudankii Daarood, ciddii Ingiriiskii ka guddoomin jidhay, qalinka ka saxiixi jidhay, waxay ahayd guddoonka maanta aad hoggaanka u tahay oo aad hoggaaminayso oo Harti oo waxa weeye ayaa guddoominayay oo qalinkii ilaa taariikhda maanta 150 qarni ilaa 200 oo sano waxa weeye guddoonka Ceeri Gaabo cidday guddoominaysay oo iska lahayd oo 60kii uu kaga gabyaayo Xaaji Aadan, Ilaahay ha u naxariistee, oo taariikhda ku qoran waxa weeye waa guddoonkii qalinka suldaanka buu ah oo taariikhda u kala dambaysa oo heerba heer ay ahayd. Meesha caynkaasa maanta Harti kuma diridhin oo Warsankeli kuma diridhin oo Dhulbahanta kuma diridhin oo Majeerteen kuma diridhin. Maatadii joogtay iyo degaankii iyo intii laga helay baa lagu qararamsaday, waa la bililiqaystay, waa la boobay, dhibaataa loo goystay. Waxay maanta cid degi karta oo nabadgelyo ku seexan kartaana ma jidho. Fariin baan u diraynaa beesha Isaaq, waxaan leenahay meeshaa waa la wada leeyahay, annagu isku koobi mayno, laakiin cid seexan karta oo ku ledi karta oo nabadgelyo la'aan iyo wadahadal la'aan iyo nabadgelyo aan laga shaqayn ku seexan kartaa ma jidho. Waa fariintaas waxaan leenahay arrintaas maanta cid ku diridhay weli ma jidho, laakiin hadday kallifto waa lagu diridhaya. Haddee waa qaylo dhallaantu fariinteeday wadataa oo digniinteeday wadataa. Waxaan leenahay arrintaa intaasaan ka gaarayaa. Haddaan hoos ugu soo daadego wafdiga suldaanka hogaaminayo, soo dhowaada. Dareenkaad qabtaan iyo qaylo dhallaanta iyo hoggaanka aad hogaaminayso wafdiga garbihiisa badan, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.